Shacabka degmada Qardho, mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo sidoo kale madax hore oo ka tirsaneyd Puntland ayaa waxa ay si wadajira ugu tacsiyeeyeen geeri ku timid wasiir hore oo ka tirsanaa Puntland, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ku geeriyooday wasiirkii hore ee amniga Puntland, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr, oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayey magaaladaasi. Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr ayaa waxa uu horey uga mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan dadkii wax ku soo bartay dalka Talyaaniga. Waxa uuna kasoo qabtay booliiska Soomaaliya jagooyin kala duwan. Rabbi ha u naxariistay, Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, waxa uuna kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada booliiska Puntland iyo wasiirka amniga Puntland. Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr ayaa ifka uga tegay dad kor u dhaafaya 20 qof iyo xaaskiisa. Wasiirka hore ee amniga Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo si kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa ka tacsiiyey geerida xanuunka badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee UK walaalkay Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo gurigii Ilaahay u hoyanaya maanta. Geerida waa wax Ilaahay inoo wada owmay, laakiin waa wax laga naxo weeye. Yuusuf wuxuu ahaa nin taqiya, Ilaahay ku xiran, Qur-aanka xafidsan. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Wuxuu soo maray Guardia Finanza, wuxuu soo maray Tributario, wuxuu soo maray bangiyada inuu ka ahaa consultant, wuxuu soo maray inuu noqdo taliye boliis, wuxuu soo maray inuu noqdo wasiirka amniga, wuxuu soo maray inuu noqdo oday guud ee gobolka Karkaar iyo Londonba. Wuxuu ahaa nin samakatalisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadaab qabriga ka dheereeyo iyo su-aal qabriga u fududeeyo, aakhiradana jannada ku waraabiyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan reer Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo shacabka Puntland oo dhan. Si khaasa waxaan ugu tacsiyeynayaa xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaantayada intii Yuusuf tiqminay iyo asxaabta ahaayeen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa jannata firdowsi inuu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa halka tacsiyeynaa geeridii ku timi Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo ku geeriyooday wadanka magaalada London. Runtii wuxuu ahaa generaalku nin oday ah oo generaal ah oo boolis ah. Runtii wadanka intuu joogayna wax badan ka qabtay, gaar ahaan wadankii Soomaaliya iyo wadanka dowladda goboleedka Puntland intaba wax badan ka qabtay, madaxna ka soo noqday. Runtii waxa weeye geeri naxdin le weeye. Waxaa uga tacsiyeyna dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr oo naloo soo sheegay geeridiisa oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska. Waxaan leenahay naf walba waa tii dhimanaysa, waa la kala horeynayaa. Waxaanse leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ha u siyaadiyo, aakhiro Ilaahay ha u fududeeyo, cidaab qabrigana Ilaahay ha ka ilaaliyo, jannadii firdowsana Ilaahay ha geeyo. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa, anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca shacbiga gobolka Karkaar, waxaan u tacsiyeynayaa Jenaraal Yuusuf Axmed Khayr.
Wuxuu ahaa Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistay, naxariis ha ka waraabiye, odayaashii reer Puntland, reer Soomaaliyeedba. In badan buu waddan ka soo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuusan doonaa ammaanka uu ka shaqeyn jiray oo uu kasoo noqday wasiir iyo wasiir ku-xigeen booliis dowladda Soomaaliya.
Wuxuu Puntland ka soo qabtay wasiirka amniga, wuxuu ka mid ahaa asasayaashii Puntland. Wuxuu ahaa nin bulshadu waxa weye ay jeceshahay, ka shaqeeya nabadgelyada, Iyo xasiloonida. Bal fiiri qabuuraha yaalla deexda, intee qoys iyo dadkaa ah, intee saaxiibo qaali adduunyada kula qoslaayay qabuuraha jiifa maanta. Intaan lagu qabanin heedheh, qof baa tahay haysta jaanis. Qof walba intuu uu nool yahay buu jaanis haystaa, qof walbana waa dhimanayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.